Si uu u daboolo uurka gabadhiisa ee leedahay, waxa uu u guurinayaa wiilkani yar kaasoo deganaa magaalada duleedkeeda. Guurku waxa uu ahaa mid u dhacay si aamusnaan leh, iyadoo aanan lahayn wax dabaaldeg ah iyo weliba wax boodbood ah. Intaasi kadib gabadha waxa ay u soo guuraysaa guriga ninkeeda cusub si ay xaaskiisa ay u dareento deganaan. Wiilka yari waxa uu bilaabayaa inuu dibadda uga soo gado alaabo yaryar sida fariijka iyo weliba isagoo kululeyso ugu xiraayo musqusha. Sidoo kale waxa uu u ogolaanayaa inay labadooda ay kala seexdaan laba qol, isagoo siinaya sariirteeda si uu iyada uu u dareensiiyo inuu siiyo masaafo dhab ah, halkaasoo ay ka bilaabanayaan inay dhacaan waxyaabo aanan la filanaynin. Midani waa sheekada la magac baxday The Magic of Ordinary Days. Haddaba waxaan kaa codsanayaa intaysa sheekadeena bilaaban inaa muuqaalka like saarto. Inkastoo guurkoodu uu ku dhacay jacayl la'aantiisa, haddana waxa uu isku dayayay inuu iyada uu ka farxiyo, mana ahayn asaga wax uu ka filanayay inay iyada ay cunto u kariso ama guriga ay u hagaajiso. Midaasi beddelkeedana mas-uuliyaddaasi asaga ayaa isi saarayo. Xitaa maktabadda waxa uu uga soo deeminayaa buugaag, isagoonan aan doonaynin inay guriga ay ku dareento caajis. Balse waxyaabahaasoo dhan ma aysan ahayn mid ayada qalbigeeda wax ka bedelay. Si hoosena waxa ay ahayd mid ayada u jecel qof kaleeto, waana isla ninka leh uurka hadeertaan ayada caloosha ay ku sido. Waxa ay mar walba wacdaa walaasheeda ayna weydiisaa asaga, iyadoo xitaa u dirto waraaqado sir ah, rajaynaysana inuu maalin maalmaha ka mid ah uu soo laabto. Ka hor inta uusan guurkaani jecel la'aanta ah uusan dhicin, Olivia Dunne waxay ogaanaysaa inay uur ay leedahay kadib xiriirka ee la yeelatay Edward Brown, kaasoo ahaa duuliya ciidanka Maraykanka ah oona aanan ka tegi karin. Xaaladda ay ku jirto aawadeeda waxa ay dadka kala kulmaysaa pressure aad u badan, iyadoo pressurekaasi uu ugu badnaa waalidiinteeda maadaama ay yihiin dad diimeed. Aabaheeda Mr Dunne siduu uga hortaga arrintaasi, isla markiiba waxa uu qorsheynayaa inuu gabadhiisa ugu guuriyo si sir ah. Olivia waxaa loo soo dirayaa Colorado, halkaasoo ay kula kulmayso priest lagu magacaabo Mr Case, kaasoo ahaa ninuu aabaheeda si zaa'id ah u aaminsan yahay. Halkaasi waxaa ku sugnaa ninka la doonaya in ayada loo dhiso, Ray Singleton. Aragtidooda ugu horeysay, Ray waxa uu u muuqday mid nervous ah, taasoo ay iska caddeed in asaga xaaladda noocan oo kale ah uusan horey u arag. Ray waa nin degan oo aad u xishood badan, laakiin waa uu og yahay mas-uuliyadda ee familiga ay leedahay iyo weliba siduu asaga u taageeri lahaa. Inkastoo asaga uusan ahayn nin hanti leh, waxa uu ku noolaa dhulbeereed ku yaala waqooyiga galbeed ee Colorado, meel u muuqatay dadka inay ka haajireen ama laga midabto kooray. Maalinba maalinka ka dambeysa waxa uu diiradiisa uu saarayay ka shaqaynta dhulka, kaasoo ay oga tageen ama ay oga dhinteen jiilba jiilka kasii dambeeyey, isagoo ku nool nolol yar oo iska fudud, taasoo ku dhisan daacadnimo, dulqaad iyo weliba shaqo aad u adag. Inta aysan xafladda guurka aysan dhicin, Olivia waxa ay weydiinaysaa haddii wax su'aal ah ama shaki ah uu ka qabo guursashada iyada uu guursanayo. Waa ay fahansaneed inuu nin weliba ka labalabayn doono guursashada naagsido ilmo yar oo uu leeyahay nin kaleeto. Inkastoo ay doonaysay inay wax walba ay ka xaqiijiso, haddana ma aysan doonaynin inay qasabto haddii uusan asaga raalli ka ahayn. Balse Ray waxyaabo badan ayaa isaga iska bedelaya kadib markuu ayada uu la kulmo, wuxuuna u sheegayaa inuu asaga uu aqbali doono cunuga caloosha ayada ee ku sido, isagoo ka ballan qaadaya inuu oola dhaqmi doono sida inuu yahay asaga aabihiis oo kale. Naxariistiisa Olivia aad ayay oga yaabinaysaa, khaasatan markii uu u sheegay inuusan fahmi karin qof ayada oo kaleeta ah siduu uga tegi karo qofkii helay ama uu iskaga indhatiri karo cunuga sidaanoo kaleeto. Ugu dambayntiina waxa ay soo aadayaan meeshii ay isku guursan lahaayeen. Xafladooda arooskana waxa ay ahayd mid aad u yar, ayadoo walaasheeda ka weyn Martha iyo ninkeeda Haanka ay kasoo qaybgalayaan oo keliya ah. Kadib markuu Olivia uu usoo kaxeeyo gurigiisa, waxa uu soo kala tusayaa qolkii ay seexan lahayd, kaasoo ay mar ay seexan jireen asaga waalidiintiisa, laakiin hadda ayada ee leedahay, ayagoo intaasi kadib labadoodaba kala joogaya laba qol. Intaasi kadib Olivia waxa ay ogaanaysaa Ray inuu qolka asaga uu qof uu la wadaago, qofkaasina uu ahaa asaga walaalkiisa. Intaasi kadibna Ray waxa uu u sheegayaa asaga walaalkiisa inuu hadda ka hor uu dhintay. Waayista uu walaalkiisa waayana waxa ahayd mid ilaa iyo hadda asaga qalbigiisa ku taalo. Quraacdii ugu horreysay ee isla cunaan waxa ay u ekeyd mid aad u caajis badan, la iska aamusan yahay, midba midka kalena indhaha uu ku fiiqayay. Intaasi kadib Ray ayaa u sheegaya haddii ayada ay doonayso inuu bannaanka uu u kaxeeyo si ay ayada ooga soo qabsato waxyaabo ay u baahnaan karto. Balse Olivia waxa ay u sheegaysaa inaysan ayada waxba karin karin. Inta ay hadlayeen wax badanna, Olivia ayaa u sheegaysaa iyada waxyaabihii ay soo baratay iyo waxbarashadeeda. Wada sheekaysigoodana waxa uu ahaa mid u socday si dabiici ah, ilaa Olivia ay kasoo hadal qaaday aabbaha cunuga caloosha ay ku sido. Ray waxa uu noqonayaa mid qarsoomay, wejigiisana waa uu isbedelayaa. Intaasi kadib Olivia waxa ay weydiinaysaa mar kaleeto sababta asaga oo ayadu uu guursaday. Ray waxa uu siinayaa jawaab iska fudud, asagoo u sheegaya midaasi inay ku dhacday qorshaha Ilaahay. Ma aysan ahayn jawaabta dhabta ah ee asaga ay ka doonaysay, balse waxay go'aansanaysaa inaysan sii qodqodin ama aysan sii riixin. Habeenkaasi ayadoo keli ku ah qolkeeda, Olivia waxa ay fiirinaysaa sawirka Edward, kaasoo ayada ay ku haysatay katiinad ayada qoorta ugu jirtay. Wayna iska caddeed in dareemaha asaga ay u hayso weli aysan waxba iska bedelin, ayna rajeynayso inuu dib asaga ugu soo laabto.
Xigay Ray waxa uu Olivia usoo kixinayaa magaalada, iyadoo isla markiiba soo gelaysa meel taleefanaad ah, iyadoo ka wacaysa walaasheeda Abi. Waxa ay weydiinaysaa Edward bal in asaga wax information laga helay, laakiin walaasheeda waxa ay u sheegaysaa in asaga ilaa iyo hadda wax war ahaanan laga haynin. Isla waqti xaadirkaasi Ray waxa uu soo gelayaa maktabadda, isagoo hadda og inay aad ay u xiiseyso Olivia archaeology-ga. Waxa uu kasoo amaahanayaa maktabadda buugaag ku saabsan mawduucaasi. Soo laabashadoodii Ray waxa uu bilaabayaa inuu Olivia uu baro taraagiisa sida loo kaxeeyo, isagoo kusoo jiheynaya beerta waddo marto, maadaama gaari kaxaynta ee familkiisa asaga ay u ahayd caado ay iska soo dhaxlayn. Intii ay soo socdeen, Olivia waxa ay arkaysaa group iskugu jira Jabaneys iyo Amerikaan, kuwaasoo ka shaqeynaya beerta. Ray ayaa u sheegaya inay kasoo jeedaan kaam lagu magacaabo Machay, kaasoo u dhow ayaga kaamkooda, dowladana ay soo dirtay si beerta ay wax uga qodaan, maadaama dadkoodii ay ku la'deen dagaalkii labaad ee adduunka. Maalmo badan oo hadda lasoo dhaafay, Olivia waxa ay la qabsanaysaa nolosha meeshaani, ayadoo isku dayeysay inay si tartiib tartiibaha ee oo la qabsato deegaanka ayna u fahanto, ayadoo bilaabaysay inay la xiriirto dadka meeshaani dego, usoo raacaysa Ray goob kasta, ayadoo la hadlaysa dadka ku hareeraysan. Inkastoo weli ayada ee dareemaysa xiise ayadoo uu u hayo Edward, waxa ay joogteynaysay waraaqadaha asaga ay u diraysay. Waxay bilaabaysaa inay xitaa ay cunto ay u karisa Ray, ayadoo ka bilaabaysa barashada quraac yaroo fudud. Inkastoo midaasi natiijada ka dhalatay ee aad u yareed, haddana Ray aad ayay usoo jiidanaysaa macaanka iyadoo cuntadii ay karisay. Ray waxa uu ahaa mid joogteynayay si ayada ay farxad ay u hesho, isagoo usoo kaxeynaya harada, tusaayana dabiiciga deegaankan iyo quruxdiisa. Waxa uu ogaanayaa in ayada ee dabaashu ay aad ay u jeceshahay, sidaas daraaddeeda waxa uu bilaabayaa Ray inuu agagaarka gurigiisa uu ka dhex qodo swimming pool. Maalinka xiga Olivia waxa ay soo aadaysaa dhakhtarka si ay u hubiso uurkeeda. Dhakhtarka waxa uu u sheegayaa inuu cunuga uu dhalan doono Christmaska hadda soo aadan. Intii ay arrintaasi ay ku farxi laheedna, Olivia waxa ay noqonaysaa mid qiiraysan, ayadoo ka walwalayso dadku waxa ay dhihi doonaan, maadaama ayada Ray aysan guursanin xilli horeeto. Balse Ray waa uu dejinayaa, isagoo u sheegaya inay iska dhaga tirto fikradaha dadka kale. Isaga ahaan waxa macnaha u sameynaya waa inay labadooda ay noqdaan qoys. Wuxuuna ku dhiirigelinayaa Olivia inay ayada diiradda ee saarta caafimaadkeeda iyo caafimaadka cunugeeda intii ay ku mashquuli lahayd dadka kale waxa ay sheegi doonaan.
People will know the baby's early. What will they think then?
I don't care what people think. Well, they want the best for us.
Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo ku socotay duurka beerta, Olivia waxa ay si lama filaan leh oo la kulmaysaa Rose iyo walaasheeda Florence, kuwaasoo ahaa laba gabdhood oo kasoo jeeday kaamka iyada u dhow. Waxayna ogaanaysaa inay ayaga meeshaani ay ku baranayeen balanbaalista iyo noocyadeeda kala duwan. Ayadoo arrintaasi ay aad ay usoo jiidanaysana, waxa ay u sheegaysaa in gurigeeda ay imaan karaan xilliga ayaga ee doonaan. Maalinkii xigay casuumaadaasi waa ay qaadanayaan, halka saddexdoodaba ay wada kulmayaan, ayagoo wada qaadanaya wada sheekaysi aad u qurux badan iyo saaxiibtinimo. Wada sheekaysigaasi dhexdiisa waxa ay ogaanaysaa Olivia Florence iyo Rose ee jaamacad ay wax ka baran jireen inta ayaga aanan loo soo tuurin kaamkani. Aqoontoodana waxa ay ahayd mid aad ay u sarreyso, halka Olivia ay la dhaceysay gebi ahaanba. Markii ugu horeysana waxa ay soo bandhigaysaa aqoonteeda iyo iyada waxa ay soo baratay, taasoo ay ahayd archaeology-ga iyo weliba riyada ayada ee ka lahayd. Waxa ay doonaysay inay dunida oo dhan ay ku safarto, ayna kala barato dadka iyo dhaqamadooda, balse nolosheeda ayaa wadadii ayada ee jecleed waddo aanan ahayn u leexisay. Mararka qaar wax ayaan doonnaa, laakiin rabitaankeenaasi ma aan helno. Xoogaa kadib Olivia waxa ay la wadaagaysaa Roy saaxiibada cusub ee ayada ee soo baratay, laakiin Roy midaasi ma xiiseenayo, isagoo u sheegaya inay ayaga ay yihiin Jabaaniis. Markii ugu horeysaba Olivia waxaa kusoo dhacayo in dhimashada walaalkiisa ay arrintani ay la xiriirto dagaalkii ka dhex dhacay cadaanka iyo Jabaaniiska, balse Roy midaas waa uu inkirayaa, wuxuuna u sheegayaa inuusan ayaga uu dhex gelin, isagoo u sheegaya inta ugu badan ee waqtigiisa inuu ku qaato shaqada, halka ayagana ay ku mashquulsan yihiin mas-uuliyaadka kaleeto ee saaran. Habeenkii xigay intii ay ku casheynayeen guriga Martha, Olivia aad ayay u yaabaysaa kadib markuu Ray uu soo bandhigay cilmi ku saabsan archaeology-ga, waxayna u muuqatay inuu asaga uu aqrinayay buugaagta ayada ee leedahay intii ayada ay maqan tahay. Aad ayayna usoo jiidanaysaa arrintaasi. Waqti xaadirkaasi Olivia markii ugu horeysay ayaa qalbigeeda ay wax u galayaan Ray, waxayna u ekeed inuu ayada uu dareen uu ku dhex beertay. Habeenkii markii la gaaro aad ayuu ugu soo dhowaanayaa, inkastoo ayada dareen ay u haysay, haddana isla markiiba waa ay ka dhaqaaqaysaa iyadoo soo koraysa jaraanjarta. Maalinkii xigay Olivia waxaa soo booqanaysa walaasheeda Abi, taasoo gurigeeda cidlo aad u daran ku dareemaysay, maadaama ninkeeda uu dagaalku uu ku maqnaa. Ayaa waxay isku dayeysaa inay ku qancisay inay Olivia ay ka tagta Ray, waxayna soo xasuusinaysaa waxbarashadeedii, riyooyinkeedii iyo waxa ay doonaysay in ayada ee nolosha ay ka gaarto, ayadoo xitaa sheekooyin been abuura ka samaynaysa Ray, sida inuu yahay xaasid ah kaasoo abuse gareeya gabdhaha. Balse Olivia waa ay ka diidaysaa, iyadoo la kaashanaysa aqoonta ay u leedahay Ray, taasoo ah inuu yahay nin naxariis badan. Waxayna u sheegaysaa in ayada ka indhaheeda ahaan uu yahay ninkii ugu fiicnaa ee ayada ee la kulanto, xitaa haddii ay doonisteeda ee tahayna aysan ayada ay doonaynin in sidaas oo kaleeto ay u dhaawacdo.
Waxayna soo aadaysaa intaasi kadib dhulkii mamnuucu ahaa ayada inay soo gasho, laakiin saaxiibadeeda ay ku noolaayeen waxayna ahaayeen kuwo inta badan isla qaadanayay waqti, ayagoo ka hadlayay balanbaalista, wadaagayay fikradahooda, dhisayay xiriir aad u qurux badan. Maalin maalmaha ka mid ah, Olivia waxa ay usoo kaxaynaysaa magaalada, balse falcelinta dadka kaleeta kadib markay arkeen gabdhaha Jabaaniiska ama aysan fiicnayn, maadaama ay yihiin dad la midab takooray ama la midab soocay, aysan jecleen dadkaani inay arkaan wejiyada dadka Jabaaniiska ah. Halka mid ayaga ka mid ahna uu ooga digay inay ayaga uu ka fogaado. Balse Olivia waxa ay door bidaysaa inay la soo baxdo saaxiibadeeda ayna soo raacdo. Intaasi kadib Olivia waxa ay bilaabaysaa inay la qabsato nolol maalmeedka ka jirto meeshani, ayadoo bilaabaysa inay nadiifiso matoorada iyo alaabta qadiimiga ah ee isaga u taallo, ayadoo xitaa ku beeraysa miro yaryar guriga dhexdiisa. Isla waqti xaadir ahaantaasi, Ray ayada nolosha ayuu u fududeynaya, asagoo guriga usoo dhigaya telefoon ay isticmaasho, kaasoo ay kala xiriiri karta familkeeda si aysan ayada mar kastaba banaanka aysan ugu bixin. Waqti dheer kadib, hadeertaan waxay ayaga ay u muuqdeen laba lamaano oo aad iskugu faraxsan, iyagoo labadoodaba maalin walba isfahankooda uu ahaa mid sii korayo. Ray waxa uu Olivia usoo kaxeynayaa qabriga walaalkiisa Daniel, kaasoo ku dhintay dagaalka. Wayna iska caddeed Ray inuu weli asaga uu dembi uu ku dareemayay dhimashada walaalkiis, balse Olivia ayaa niyadda u dhisaysa, iyadoo u sheegaysa inuusan asaga ahayn qaladkiisa midaasi. Habeen habeenada ka mid ah, Ray guriga ayuu imaanayaa, asagoo dhab ahaantii uu moodka aad uga qaldanaa. Inkastoo Olivia ay u diyaarisay casho aad u qurux badan, laakiin dabeecadihiisu waxay ahaayeen kuwo aad u qallafsan, asagoo bilaabaya inuu eyga xitaa uu guriga asaga uu ka saaro. Waxaan ogaanaynaa sababta uu sidaan oo dhan asaga ugu caraysan yahay inay tahay inuu asaga bostada uu kasoo helay waraaqad uu soo diray Edward. Ogaanshaha uu ogaaday in ayada ay ka qarinaysay inay waraaqada sir ah ay diri jirtay, Ray waa ay ka jaraysiinaysaa, waa uuna iska baxaya, asagoo xitaa waraaqadaasi aanan furin hadda uu u keenay. Xaaladana midaasi aad ayay uga sii adkaanaysaa kadib markaan ogaano in Edward uu waraaqadaasi uu ku inkiray inuusan asaga dhalin cunuga caloosha ay ku sido Olivia. Wareer iyo dareemo murugo ah oo soo food saaray aawadeeda, Olivia waxay soo aadaysaa Martha, iyadoo ugu dambeyntii u sheegaysa wax walba oo arrintaasi ku saabsan. Waxa ay ka hadlaysaa sida cidlada ay u dareemaysay markii koowaad ee meeshaani ay imaaday, sida ay waraaqadaha ugu qori jirtay maalin kasta Edward, sida ay u rajeynaysay inuu dib asaga ugu soo laabto, inkastoo marnaba uusan kasoo jawaabin ilaa iyo maanta. Martha oo runtaasi qaraari maanta ogaanayso waa ay dhegaysanaysay, iyadoona waxba ku xugminaynin. Martha waxa ay ahayd mid taageeraysay labadani guurkooda, laakiin haddana waxa ay ahayd mid fahansan dhibaatooyinka ay marayso Olivia. Martha waxa ay Olivia ay u sheegaysaa inay samayso meesha ayada ee farxadda ay ku doonaysay inay ayada ay aado, ayadoo ku dhehaysa haddii Edward uu yahay midka aad ku faraxsan tahay, waad raaci kartaa, sidoo kaleeta haddii halkan ay farxadaada ku jirtana waa joogi kartaa. Waxayna ogeysiinaysaa waxa ugu muhiimsan ee nolosheeda inay tahay ayada inay go'aanka ay ka gaarto. Intaasi kadib, maalinta Thanksgivingka familka oo dhan waa isku wada imaanayaan. Isla waqti xaadirkaasi Olivia waxa ay ogaanaysaa in ku dhex jiridda family aad leedahay, kaasoo ku siinaya kalgacal iyo jacayl, yahay mid aad u qurux badan una wanaagsan. Waxayna u sheegaysaa inay ka fikri doonto dooqyada ayada ay haysato iyo nolosheedaba. Waqti aanan ka dheereen waqtigaasi kadib markuu Ray ogaaday inay bixi rabto Olivia, waxa uu gebi ahaanba u furayaa qalbigiisa, asagoo iska saamaxayo, asagoo u sharaxaya dareemaha iyada uu u qabo, siinayana katiinada hooyadiisa ay kaga dhimatay, isagoo u rajeynaya in maalin maalmaha ka mid ah ay hesho farxadda ayada ee doonayso.
I've fallen in love with you. And I love that baby.
Kadib markuu u sheegtay jacaylkaasi, marka hore Olivia waa ay ka labalabaynaysaa, iyadoo gudaha ka dareemaysa inaysan u qalmin jacaylkaasi uu u qaaday iyada Ray, khaasatan kadib wax walba oo dhacay. Waqti aanan dheereen kadib, Olivia waxa ay soo booqanaysaa kaamka, iyadoo halkaasi kula kulmaysa Florence, iyadoo u sheegaysa inay jeclaatay wiilkaasoo lagu magacaabo Walter. Waxayna u sheegaysaa inuu asagu uu yahay military waardiye ah, kaasoo waardiyeeya ciidamada, aanan loo ogoleyn inuu meeshan uu ka baxo. Sidaas daraaddeeda caawinaad ayay weydiisanaysaa. Balse Olivia ugu dambeyntii markii ay la kulanto Walter, ayada waxa ayay ogaanaysaa sida uu u hadlaya aawadeeda. Isla markiiba runta ayay ogaanaysaa, taasoo ah inuusan asaga ahayn waardiye ee uu ahaa maxbiis Jarmal ah kaasoo soo baxsaday. Yuniformka hadda uu xiran yahayna waxaa samaysay Florence si ay ugu ekeysiiso askari Maraykan ah. Iyadoo ogaanaysa xaaladani inay aad u khatar badan tahay, Olivia waxay isla markiiba ay u digaysaa Florence, iyadoo u sheegaysa xaaladani khatarta ka dhalan karto caawinta maxbuus Maraykanka u xiran inay ka dhalan karto ciqaab aad u daran, taasoo ah xilaayo xitaa in qofkaasi la dilo. Kadib markii ay Rose iyo Florence ay dhigto kaamkii ayaga ay degnaayeen ee Mache, Olivia waxa ay qaadanaysaa go'aan aanan laga filanaynin. Intii ay Walter ay ka bixin lahayd xuduudda, waxa ay soo gelinaysaa gurigeeda, iyadoo u sheegaysa inuu dharka uu iskaga bedelo dharka Ray. Sidoo kaleeto waxa ay furaha u saaraysaa miiska, iyadoo siinaysa fursaddii asagoo uu ku baxsan lahaa. Balse wuxuusan ogeyn asaga Walter in gaariga uu ka dhammaaday gaaska ama baasiinka. Inkastoo asaga uu tusayay inuu buuxo, haddana kuma aysan jirin gaas asaga ku filan, mana ahayn gaaskaasi mid asaga geenayo meesha asaga uu doonayo. Kadib marka uu Walter uu baxo, waxa ay bilaabaysaa Olivia inay wacdo booliska, iyadoo U sheegayso in gaarigeeda uu la baxsaday maxbuus Jarmal ah. Isla waqti xaadirkaasi waxaa soo dhowaanaysa fooshii ee iyada cunuga caloosha ee ku siday, waxayna wacaysaa dhakhtar si aanan loo helin caddeyn ku saabsan in ayada Walter ee fasaxday. Waxa ay gubaysaa yuniformkiisa, ayadoo dabka ku darayso katiinkeeda, kaasoo uu ugu jiray Edward sawirkiisa. Waxay ahayd waqti aad u adag, balse go'aankaasi waxa ayada ay ka gaartay maskaxdeeda, ayadoo go'aansatay wax walbo asaga ku saabsan inay iska sii deyso ayna fasaxdo. Inta uusan dabka damin ka horna waxaa goobta soo gaaraya Ray, kaasoo ayada ay u sheegtay in cunuga uu imaan rabo. Kadib isbitaalka iyo fool aad u dheer kadib, waxa ay dhalaysaa Olivia wiil yar oo aad u qurux badan. Waqtigaasi quruxda badan ee ayaga ay ku wada jireen waxa uu bedelayaa wax walba. Markii ugu horeysana labadoodaba waxa ay dareemayaan in dareemahooda hadda uu ku wada koray, in calaamadii jaceylkooda ay bannaanka imaaday. Sanado yar kadib noloshooda gebi ahaanba waa ay isbedelaysaa. Olivia waxa ay ahayd mid garab socotay Ray, halka asagana uu ka taxadarayay wiilkooda, kaasoo ay u bixiyeen Daniel. Labadooda oo wada jirana waxa ay bilaabanayaan nolol cusub, nolol aad u qurux badan, ku dhisan jacayl, dareen, danayn iyo weliba dulqaad. Waxa ay Olivia u ahayd calaamad inay ayada ugu dambeyntii ay heshay goobtii ayada ee sida saxda u lahayd. Haddaba nuxurka sheekada ayaa waxa uu yahay: haddii uu ku wanaajiyo qof, uu kuu kariyo cunto, uuna kuugu qaato cunug isaga uusan dhalin, jooji fariimaha u diraysid exkaada ee gabar yahay isla wiilkaasi guurso. Well, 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 guys, ugu dambeyntii sheekadayna aadka quruxda badneed halkaas ayuu noogu soo dhammaatay. Guys, please iga raali noqda maadaama sheekadan aan idinka soo daahiyey. Ayna ahayd sheekadii marka koowaad ee adinka aad u codaysay, laakiin cilado yaroo ayada ku imaaday aawadeeda ayaan uga soo hormariyey midda cabsida ahayd. By the way, asxaabta qaaliga, waxaa idinku codsanayaa inaa muuqaalka like saartaan, sababtoo ah like wuxuu iga saacidayaa inuu muuqaalka dad aad u badan uu gaaro. Intaa muuqaalkani muuqaalka xiga aan ku kulmi doono, wiilkiinii Moha Aadam oo idin leh sidaasi nabadgelyo. Ciao ciao.